Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi, halkaasoo waayadii u dambeysayba cabashooyin kala duwan ay ka muujinayaan dadka reer Jigjiga ee caasimaddaasi ku dhaqan. Muddooyinkii u dambeysay waxaa magaalada Jigjiga ka socda xarigga aan kala aabayeel lahayn, kaasi oo si gaar ah loola beegsanayo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida fanaaniinta qaybo ka mid ah iyo sidoo kale qaybo wariyaasha deegaankaasi u dhashay ahaa. Qaarkood waxaa la sheegay in xabsi 2 sano ah lagu xukumay, oo uu ka mid yahay weriye Muxyidiin oo si weyn looga yaqaanay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaa intaasi weheliyey fanaaniinta uu ka mid yahay Cabdinuur Gaafote oo ahaa hobol ku soo caanbaxay dhanka dhaantada, kaasi oo muddooyinkii u dambeysayba la sheegay in xabsiga uu liinta ku cabayo. Haddaba si aan u falanqayno arrimahaasi iyo wixii la xidhiiraba, waxaa geesteyda bidix fadhiya oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Farxaan Bedri oo aalaaba arrimaha deegaanka siyaasadeeda u dhunduleela. Farxaan, marka horeysa kusoo dhawow Jigjiga TV. Waxaan rabaa inaan sii ambaqaadno falanqaynteena ku aadan deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii u dambeysayba, sida aad ogsoon tahay, dadka dhalinyarada ahaa ama qaybaha balatformyada kala duwan ee isticmaala ee ku sugan gudaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaa la sheegay in cabsi badan ay soo food saartay qaarkood markii xabsiga dhexe ee magaaladaasi Jigjiga loo dhaadhiciyey. Bal maxaa sababaya in xilligan xadhig iyo falalka noocaasa lagula kaco dhalinyaradii lafdhabarta u ahaa ee shacabka deegaanka Soomaalida?
Axmedow, saan ognahayba waxaa ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya eega hadda wax bilowday ma waa wax hadda muddo soo jiitamahayay, dowladduna ay u kasisa weeyaan. Hadda ka hor waxaa jiray inay waagii dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne hore Cabdi Maxamed Cumar markii lasoo daayey, dadka qaybtii in la xidhay baa jiro, oo gudoomiyihii waxaan dhahay kumeeshkii gobolka Qabdaare uu ka mid ahaa, gabadh kaloo iyadana fanaanad ahayd oo erayo soo dhigtay iyadana in la xidho oo runbaa mariya waxyaalo erayo saa lagu qabtay way jireen. Marka waxaan wax hore soo jira weeyaan. Abwaanka aan sheegahayna hadda aan soo halqaadnay Gaafooto, isna uu jeelka liinta ku cabo, ninkaana waa la sheegay. Marka waxyaalo badan baa iska jira oo hawshu waa la yaaban yahay, waxyaalo badan baa iska jira.
Waa tahay. Hadda waxaynu eegeynaa dhanka Cabdinuur Gafote oo ahaa hobol ku caanbaxay dhanka curinta iyo dhaantooyinka, sidoo kalena wuxuu si weyn uga soo horjeedaa xukuumadda Mustafe Cagjar, wuxuuna inta badan uu taageeraa dhanka xorriyadda iyo in dadku xorriyad helaan. Laakiin dhowr jeer hore ayaa la xidhay, wuxuuna sheegay markii u dambeysay oo hadda la xidhayay in maalin walba, habeen walba ay ciidamo ugu soo daataan bartiisa ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga. Maxaa hobolka dhaantada waa qayb ka mid ah lafdhabarta bulshada, maxaa sida gaarka loogu beegsan karaabaa is leedahay?
Niyow, waxa loogu beegsan karo ma garan karo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waayahan waa la iska wareersan yahay. Marka bulsho weyn oo dee bulshada weyn sibaa loola qaybna dadka loola dagaalamahayaa, dad ma garan, waxyaalo badan baa iska jiro oo aan xasaasi oo dowladdu ay siyaasad baan ku wadnaa ileeyihin. Siyaasadna maya, waa wax qeexan oo bulshada qaybtood loogu wacanaya sida gobollada qaar. Marka bal wixii ka soo baxan dhowri doonaa insha Allah.
Dhanka kale, weriye Muxyidiin oo ahaa nin dhalinyaro ah islamarkaana isaga deegaanka u dhashay, waxaa la sheegay in 2 sano oo xadhig ah lagu xukumay, isaga oo aan hadda wax quman oo lagu xaqiijin kara aysan jirin, walow la sheegay in maxkamadda gobolka Faafan ay markaas iyaga wax dembi ah ku weyday, laakiin amarkan waxaa la sheegay in dhanka madaxweynaha kasoo fulay xidhitaanka labadaas sano ah. Maxaa isaga ninkaas maskiinka maxaa lagu galabsanayaabaa is leedahay?
Ninkaan niyo wax lagu galabsan kara ma garanayno. Ninkaas siyaasadda deegaanka xitaa ninkaas waxba kama wax dembi uu galo ninkaas aragnay ma jiro. Fanaaniinta kale waxa sheegay waxbay sheegan oo lagu xidhay, laakiin ninkaas isagu nin dee ciidamadaba ka mid ahoo markii meel yar dagaal ka dhaco ciidamada dhaantada ma garan waabiyuu ahaa. Marka ninkaa dowladdu waxay ku xidhatay iyadaa og, dee waa wixii hore dacadkii hore iska soo jiray dadka qaybtii loo geysanayay un weeye.
Waa tahay. Hadda waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida xaaladdu meel xasaasi ay maraysaa, waxaana la sheegay inta badan in dhalinyaradii horumarka u keeni lahayd deegaanka sida wariyaashii iyo fanaaniintiiba ay dhammaan howlahoodii iyo rajadoodii ay ka lahaayeen, haddii fan noqon lahayd iyo haddii warbaahin noqon lahayd, inay ka niyad jabeen oo qaarkood wadamada ka carareen. Oo ognahay fanaaniinta inta badan 5tii sane u dambeysay ee isbeddelku dhacay in fanaaniintii ay ka wada tageen magaalada Jigjiga. Sababta ka dambeysa in ay ka cararaan islamarkaana qofkii dhaanta ku dhaliila ama af ku dhaliila, ileen madaxweynuhu markii hore la doortayba wuxuu sheegay in xorriyatul qowlku uu ka shaqeynayo deegaanka. Ma las dhihi karaa markii u horreysay madaxweynaha isaga unbaa hadalkiisa laga maqlay, in afkiisa laga maqlay in dadku xorriyatul qowlka ay ku dhaqmi karaan oo cid kasta fikirkeeda ay xor u tahay, haddana isagiinba kusoo laba rogaal celiyey oo haddana dadkii caburiska ee haddana u horseeday?
Niyow, saad sheegtay weeyaan. Marka dadkan kolley waxaan wax magaran iska socdo weeyaan oo waxaynu aragno weeyaan. Dadka qaybna dadka deegaanada way nooshahay, dadna way cabanahayaan. Marka cabashadu way iska fara badan tahay oo de ma inanaga waan aragnaa. Marka xagga fanka waad aragtay, waa lagu kala dhaqaaqay oo meesha waagii hore xukuumaddii Cabdi Iley fanku suu dhisnaa wayn ogeyn. Eega hadda fankii waa lagu kala tegay oo meesha wax joogaa ma jiro. Fanka keli ama oo ganacsatada, qaybta ganacsatada oo iyaduna aad u xaniman oo calaaca sheeganaysa, qaybta korontooyinka leyrhka ayaguna wax sheeganahaya, dadka biyaha ayaguna aad wax u sheeganahaya. Marka cabashadu ma yaro deegaanka, xukuumadda deegaankuna way u kasisaa oo dacatiga deegaanka u jooga waa la aad iyo aad bay uga warhaysaa, way u kasisaa.
Waa tahay Farxan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkeenna ku aadanaa xadhigga lagula kacayo dhalinyarta lafdhabarta u ahaa ee bulshada deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii u dambeysayba waxaase soo taraysa xadhigga lagula kacayo ee markaasi aan wax dembi ah aan lagu haynin ee dhalinyarta deegaanka. Qaybaha kala duwan ee dhanka warbaahinta waxaa la sheegay in dhammaan dhalinyarta ay hamigoodii warbaahineed ay ka niyad jabeen, islamarkaana qaarkood ay u hankakaabsadeen sida wadamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, fanaaniintii hobollada dhaantada ee 5tii sane ee u dambeysay ku sugnaa deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba iyagana halhal uga siibanaya, kuwaasoo qaarkood la sheegay in derbiga Maraykanka ay iska dhiibeen, kuwaas oo ka mid ahaa fanaan Alfanaan Bashiir Jawi oo ahaa fanaan deegaanka u dhashay islamarkaana caan ka ahaa. Waxaa jiray fanaaniin kale oo badan islamarkaana hadda ku kala firdhay dowladaha deriska, hadday noqon lahayd Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Haddana waxaa si isdaba joog ah uga soo halsiibanaya wariyaashii warbaahinada kala duwan ka shaqaynayay, kuwaasoo si gaar ah qofkii fikirkiisa Facebook kusoo cabiraba loo beegsanayo. Haddaba daawadayaal, warbixinadan wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Nabadgelyo.